Iyo xildhibaanka dhaarta u dhiman, Xildhibaan Dayfalla, ugaaska beesha Carab Soomaali, dhammaan guddoomiyeyaasha axsaabta siyaasadda, guud ahaan marti sharafta qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen aqoon-yahano, culimaa uddiin, sidoo kale dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, hablo iyo wiilal ama haweenweynaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, martisoorayaasha hoteelkan quruxda badan ee Marxaba, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Awalan wa qabla kula shay, ismaxuu lii an uxayiikum taxiyatan min samiimi alfu'aad wa min acmaaqi alqalb wa min khilaafi alruux. فإذا كان للشعوب أعياد قومية تحتفل بها، فلا شك أن الأشقاء من العرب الصومال أن تحتفل اليوم بمناسبة يوم ترشيح لمجلس الشعب الصومالي أخونا الفاضل وصديقنا الحميم القديم والحديث، ألا وهو إبراهيم ضيف الله، الذي هو غني عن التعريف. سيداتي ساداتي آنساتي، بعد تحية intaasi waxaan rabaa inaan ku salaamo walaalaha Carbeed ee iyaga maanta u xushay mar kale saaxiib aan u ciil qabnay muddo naga maqnaa soo laabashadiisii, oo aan maanta anagii saaxiibkayga Zakariya oo ay maanta na keentay caatifadaasi. Luqadda Carabigana maadaama xaqaad u leedihiin, inkastoo luqaddii Islaamka ay tahay, luqaddii Carbeed ay tahay, saaxiibkayga Zakariya ayaa hoos haddaaya xoogaa jug iga siiyey. Carab Soomaali markii la yiri, sootaan annaga Carab ahayn. Marka si aan Carabta u kala saaro ayaan u qadimay xoogaaga yeeray Carbeed, bal inta dhagaha taagaysay inta ila qabsanayso. Maxaa yeele marka Carab la yidhaahdo waxay u kala baxdaa saddex Carab: Carab albaa'ida, Carabtii hore ee baaba'day oo reer Thamuud iyo reer Caad ay ka soo jeedaan, Carab almustacriba iyo Carab alcaariba ayaa jirta. Carab alcaariba waa dadkan quruxda badan ee haddii qorax wax madoobeynayso ayagaan madoobeyn lahayd. Hablihii Umruulqays uu dhihi jiray baad moodaa: fa idaa qaamataa tadawaca almisku minhuma nasiima saba jaa'at birayi lqaranfuli. Ma garatay? Ama haddii saaxiibkayga aawgay ee fanka ku gogo'ay haddaan dhihi lahaa warniyo hal hees uxul, waxaan umalaynayaa inuu dhihi lahaa: ma dadkii kitaabkiyo diinteenu sheegtee degeena Firdowso soo daahiraaya. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta ay fiicnaan lahayd sidan ayda hoolka codbixinta loo fadhiyo in Dayfalla dadkiisii ha doortaana la yidhaahdo, gacantaag bay ahaan lahayd in sanduuq wax la iska dhaaf. Saaxiibkay Zakariya wuxuu yidhi waa maqbuulun, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa muttafaqun calayh.
Xaqiiqatan, Dayfalla inta aad ka sheegteen in wax lagu sii daro mooyaane, nin intaasi midqaala daratin oo laga tegay ma jiro. Hadday akhlaaq tahay, aqoon hadday tahay, karti hadday tahay, dadaal hadday tahay, wax kasta oo qof bini aadan ee lagu ammaani lahaa ee shaksi qiimo leh hadduu yahay, waa yahay. Anaga sheekh waxaa naga dhexaysa, Sheekh Dayfullah ayuu noo ahaa. Wuxuu ahaa baarlamaanka marka la furo dadka, ma aragtay, wacdiga iyo xaaladda taagan waddanka, yacni isagoo marna culimo ah, marna aqoon-yahan ah, dadka aad loo dhegaysta, loo tixgeliyo ahaa. Xaqiiqatan, Dayfalla wuxuu ahaa nin ahlu sharaf ah. Annaga marka Soomaalida hadda qaabka ay wax ku qaybsato loo fiiriyo, annaga iyo Dayfulla waa isku kooto. 31-da kursi ee beesha shanaad loo bixiyey, wax kow iyo laba iyo saddex sheegayana ma arag. Annaga beesha shanaad ayna yidhahdeen magartay. Haddaan warsanana 0.5-na waa nala yiri, othersna waa nala yiri, wax badanaan annaga nala soo yiri. Waa ku iimaan qabnaa, sidaasaan ku dowladnimo jecelnahay. Walba beesha shanaad annaga noqonay, beesha koowaad ay kusoo heshiiye aan leenahay, tan labaatii noqon lahayd. Laakiin annaga waxaan isu dardaar werinaynaa, walba haddii nalaga tiri badsaday, inaan nalaga tayaroonaa. Maxaa yeelay, haddii tirana lagaa badsado, tayana lagu dhaafo, saaxiibbay Zakariya iyo waxa waaye suuqay naga bixinaayeen beelaha weyweyn. Si kastaba ahaatee, waxaa maanta nasiib wanaag ah 5 sano uu soo sabraayey, maanta kaannaha lam takun, in la soo maray ninkii shalay fadhiyey maba u malaynayo. Daqaatu lqalbi lilmar'i qaa'ila, soo malihi ninkii shaacirka ahaa? Garaaca wadnaha way kula hadlayaan qofkiisa, waxay leeyihiin ya fa kullu dunya daqaa'iqun wa tawaani. Ma gartaya? Saacadda marka ay tiraado dhag, ma gartaya, iyo qalbiga markuu dhag yiraahdo way isla socdaan. Daqiiqadii baxdaba cimrigaagay ka baxday, ay go-an tahay. Marka 5 sano oo daqiiqadahaasi isgaraacay ayuu usoo dulqaatay. Maantase hadduu taagan yahay meeshii shalay ee isaga lagu ciilay, maanta inaad ciil tirtaan haddaad usoo istaagteen, waxaan idin leenahay lilaahi darakum. Waa idinla soo dhawaynaynaa. Nuraxibu bikum wa nuraxibuhu bixafaawatin baaliga. Iska soo dhaweyn keliya maaha. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kulankan ee aad ku wada dhantihiin si qalbi samida ah. Aqoon-yahanadii waddanka ugu waaweynaa ee inta laga yaqaano, Ustaad Saalim ayaa fadhiyo. Waxgaradkii iliitada ahaa ee beesha, ma aragtay, Carab Soomaali iyo Muqdisho qurxinayay ayaa joogaan. Marka la yidhaahdo iska dhaafa Bilaajo Carab iyo xaafadaha kale ee meesha ee lagu tilmaam la yidhahdo reer Shiisay u badan yihiin dhinacaasi. Waxaan ognahay meel aanan iyaga ku jirin nuurba male. Waxaan ognahay Carab inay degan yihiin Soomaaliya, gobol kasta inay ku nool yihiin, laakiin maalin laystirin doonaa imaanayee. Maalmahan ha layska sabro inta dadkaan qarsan qalloocan ugu haayaan. Waa iska dhammaan doonaa isxusulayskan, waa iska dhammaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin we never surrender, isma dhiibayno, ma gartaya? Lan nastaslim mahma kaanat duruuf, ma gartaya? Ilaahayna kollayba ballantii asi uu noo qaaday isagaan ka sugaynaa. Maxaa yeelay in Allaha maca asaabiriina. Sabarnaa sabra Ayuub. In sha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mirihii sabarka aan guran doonno. Sabarka hala badiyo, dowladnimada sidii loogu soo sabray ha loogu sabro. Yaanan dadka qaarkood markii maalin laga xanaajiyabo banduuqooda dhinac uu yaalo oo kale yaan la noqonin. Waa la guulaysahaa, waa la doogiye, yaan la dacaroon. Wasalaamu calaykum.